Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ay kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkaan idinkaga hayno, waxyaabaha ku wada taagan iyo dhacdooyinka markaasi taagan. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Allaweyn raalliw ka noqdo waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, ehelada Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku gacan seeray warka ka soo yeeray NISA in laga been abuurta ayay sheegayaan. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Allaweyn raalliw ka noqdo. Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa soo gaaray Muqdisho, waa la soo dhaweeyey. Muxuu safarkiisu u daaran yahay? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona taliye Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xoogga dalka, oo ciidamada xoogga uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo. Jenaraal Gacma Duulle oo la sheegayo in ciidamada Badbaado Qaran uu kala baxay magaalada Muqdisho, ciidamo dhowr ah oo ciidankaasi ka mid ah ayuu saaray sida wararku ay sheegayaan. Maxay tahay sababtu? Warbixino iyo xogo soo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir adigoo gambaleelka furanaya, leeggareynaya, sheergareynaya, aaraahdaadii waxay kula tahayna qaybta hoose ee fikradaada noogu dhiibanaya ama uu ku cabiraya. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal. Ehelada Mukhtaar Robow oo ku gacan seeray warka kasoo yaray NISA in laga been abuurta ayay ku andacoonayaan. Ehelka Mukhtaar Robow Cali oo hay-adda NISA u xiran 3 sano ayaa hay-addaasi ku eedeysay ama uu ku eedeeyey inay sidoo kale uga been abuuratay warbixin ay ka soo saartay xaaladda Abuumansuur kadib jawaab celintii wasiirka amniga ay siisay. Ibraahim Robow Cali oo la hadlayay BBC da ayaa sheegay in aanay la kulmin Mukhtaar muddada uu u xiran yahay hay-adda sirdoonka ee NISA. Waxa uu sheegay in aragtida Abuumansuur ehel ahaan ay ugu wardambeysay Janawari 2019-ka. Hay-adda NISA ayuu ku eedeeyey inay uga been abuureyso ehelkooda qoraalka ay ku sheegtay in caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay, jaamacaddu uu dhigto, islamarkaana xaasaskiisu ay markaasi ugu tagaan goobta lagu hayo. Arrintaasi waxa uu ku sheegay in laga duugayo xarigga Mukhtaar Robow oo muddo 3 sana ah NISA u xiran bilaa xukun. Ibraahim Robow ayaa noloshiisa ay ka xaqiijiyeen walaalkii waraysi uu VOA da uu siiyey 22-kii Oktoobar 2021. Warqadda NISA waxaa lagu been abuurtay ehelka Sheekh Mansuur, waxaana lagu sheegay in xaasaskiisa u tagaan, uu barto jaamacad, caafimaadkiisu u wanaagsan yahay, qalabka jimicsiga ka ilhaan. Waxaan sidoo kale xaqiijinaynaa in aragti noogu dambeysay Janaayo 2019. Dhowr jeer ayaa laiga hor istaagay inaan u taga, ayuu yidhi Ibraahim Robow. Xaasaska Sheekh Mukhtaar uma tegin inta uu xiran yahay. Ma ogi in ay xaasas kale ku dareen 3da sano uu u afduuban yahay oo sidaasay u leeyihiin way ugu tageen. Waxa aan ahay walaalka keliya ee Muqdisho u jooga sidii ula socon lahaa xaaladiisa, ayuu hadalkiisi uu yidhi ama uu markaasi ku yidhi hadalkaasi. Ibraahim Robow ayaa sheegay in warqadda NISA ay ku abuurtay welwel hor leh maadaama xiriirka ehelka iyo Mukhtaar uu go'ay. Codka ugu dambeeya ee la maqlaana xaaladiisa caafimaad ayuu sidoo kale ku sheegay in ay liidato. Welwel ayaan qabnaa sababtoo ah codka uu ku hadlayay ma aha mid qof caafimaad qaba oo haysta barwaaqada lagu xusay warqadda NISA oo ah inuu jim dhiganayo, macallin u imaanayo oo jaamacad uu dhigto, ayuu yidhi walaalka Mukhtaar Robow. NISA warqad markaasi ugu jawaabaysay qoraalka wasiirka amniga u marsiisay baraha bulshada, iyadoo ku sheegtay inuu haysto daryeel caafimaad tar gaar ah, xaasaskiisuna ay ugu tagaan goobta uu markaasi lagu hayo, islamarkaana uu jaamacaddu dhigto, uu master markaasi sameynayo. Deni ayaa soo gaaray Muqdisho, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana sidoo kale lagu soo dhaweeyey caasimadda. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni, kaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey imaanshihiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Deni ayaa ka baaqday safarkiisii Muqdisho dhowaan kadib markii uu dib u dhac isaga uu codsaday ka dhacay kulankii Rooble iyo golaha wadatashiga qaran, taasi maadaama ay xaaladii markaasi ka wajahaysay isaga magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Ayaa soo gaaray Muqdisho si uu markaasi uga qayb galo, sida wararku ay sheegayaan, shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo markaasi kol hore uu shaaciyo inuu ka qayb geli doono, maadaama uu shirkaasi inuu furmo lagu waday 27-da sanadkan, balse dib ugu dhacay waqtigaasi. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxaa barbar soconaya kulamo gaargaar ah oo madaxda dowlad goboleedyada dhexdooda ay yeelanayaan iyo kulamo kale oo ay sidoo kale ku qaabilayaan siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Deni ayaa kol markaasi sii horeysay shaaciyey halka uu joogo, isaga oo sheegay in ra-iisul wasaaraha shirkii sidoo kale uu ku baaqay inuu ka qaybgeli doono, maadaama uu madaxweynaha uu isna sidoo kale ku dhawaaqay shir kale oo madaxda maamul goboleedyada ku dhex arki doono. Nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan, saaxiibadana daawadaay. Markana taliya Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa waxa uu sidoo kale ciidamada xoogga dalka uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Waxaa maanta xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya kulan ku yeeshay saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalka, waxaana kulankaasi shir guddoomiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka saraakiisha ciidamada militariga ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga dalka, howlgallada ka dhana Al-Shabaab gobollada ka socda iyo sidoo markaasi loo dardargelin lahaa howlaha horyaalla ciidamada. Taliyaha ciidanka xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo kulanka kadib ka hadlayay amaba la hadlay warbaahin, ayaa markaasi dhammaan ciidamada qalabka sida uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana uu sheegay inaysan cid gaar ah u hiilin karin. Taliya Odowaa ayaa ciidamada waxa uu faray inay dalka uga shaqeeyaan sidii ay uga dhaarteen, balse ay ka reeban tahay inay dad isku haysta siyaasadda ay kala markaasi la kala saftaan, xilli uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamada dowladda ay sidoo kale xoojiyaan howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab ee markaasi ka socda gobollada dalka, isagoona bogaadiyey ciidanka qalabka sida. Digniinta uu ciidamada u diray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kusoo beegsantay iyadoo uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya Farmaajo iyo Roble, waxaana maalin ka hor ra-iisul wasaare Roble uu sheegay in ciidamada ay isaga ka amar qaadanayaan oo aysan sidoo kale ka amar qaadan karaynin madaxweynaha mudaxiliedkiisu uu dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo. Nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir adigoo share gareynaya, like gareynaya, subscribe saaraya, sidoo kalena saaxiibada aar iyo aarahdaada markaasi noo dhaafaya, saaxiibadana la wadaagaya. Waxaan eegi doonaa markan ciidanka Badbaado Qaran, Jenaraal Cali Caraaye Cosoble Gacma Dulle, oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidanka Badbaado Qaran ee dagaalka la galay ciidamada kala duwan ee dowladda sida Haramcad iyo sidoo kale Gorgor, dagaaladii kol sii horeysay ka dhacay halkaasi, ayaa waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in ciidamada dhowaan soo galay Muqdisho uu ka bixiyey furimihii iyo goobihii ay ku sugnaayeen. Gacma Dulle oo jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ah ayaa waxaa sidoo kale la sheegaya sargaalkaasi sare in markaasi uu ka mid ahaaba ciidamadii markaasi la dagaalamay Haramcad, Duufaan, Gorgor, markaasi Gaashaan, Waran iyo RTT, iyadoo markaasi la sheegayo in la bilaabay in uu sidoo kale soo saaro ciidamada difaacyada ay ku jireen dhowaanahan. Waxaana la arkayay shalayto ciidamada oo markaasi isaga baxaya goobihii ay ku sugnaayeen. Gacma Dulle ayaa dhaqaale xoogan markaasi ka qaatay Villa Soomaaliya, sida ay sheegayaan xubno markaasi ku dhowdhow mucaaradku. Waxaana sidoo kale wararkaa soo baxaya ay sheegayaan amaba sida weyn loogu xaglinayo laguna xamanayo generaalku in markaasi dhaqaale oo ka qaatay Villa Soomaaliya. Waxaana horey sidoo kale ugasoo uu qayb uga ahaa xubno markaasi iyana lagu eedeynayo in uu Yaasiin Farey markaasi ka dhigay xildhibaan. Si walba ay xaaladda noqoto, Gacma Dulle ayaa ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwoodii ugu waxqabadka markaasi fiicnaa, isagoo kol hore markaasi ka mid ahaa ciidamo markaasi dalku wax badan usoo qabtay, dagaalo dhowrana ka qayb qaatay oo markaasi gobollo iyo qeybo ka mid ah Muqdisho ka dhacay. Si walba ay xaaladda noqoto, si weyn ayaa markaasi loogu eedeynayaa sargaalkaasi in markaasi ciidankaasi oo halkaasi isaga uu ka saaray, taasi oo ay markaasi si weyn u dhaliilayaan xubnaha mucaaradku. Guud ahaan inta ayaa kusoo dhaafeynaa barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir. Nabaadiina, saaxiibayaal.